Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiya Damqa TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayaa iyadoo bisha ay tahay 28 bishii toddobaad 2026. Warka jira runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan walaalahay beesha Waceysle aan halkaan fariin uga diro. Waxaan rabaa weli inaan u sheego beesha Waceysle inay xushmad iyo qadarin ay iga mudan tahay, aan ku xadgudbi karin. Laakiin waxaan rabaa beesha Waceysle iyadoo lagu qadariyo magaca iyo martabada ay leedahay, waxaan ka xumahay laakiin inay hadda u muuqdaan dad waxba ah. Beesha walaalahay ee Waceysle waxaan rabaa inaan u sheego kursiga uu Xasan Sheikh ku fadhiyo waa kursi la wada leeyahay oo ay Soomaali Maxamed ay leedahay, qabiilkuu raba ahaado. Waa kursi u bannaan in loo tartamo, ninkii hel uu ku fadhiisto waqti go'aan oo cayiman. Haddii asiga maanta waqtigii uu ku simi waayey inuu wax ku sameeyo, waxaa loo baahan yahay in dadka asiga oo kala ahaa ee shalay mucaaradka ahaa inuu kala tashto talada oo wado meeshii la gey lahay iyo wixii lagu samayn lahay. Laakiin ou noqonin nin asiga isxambaarsan oo wax alla wuxuu rabo inuu sameyn rabo. Waxaan aad uga xumahay marka meeshaad wiilkiina aad ugu caqliye laheedeen, aad dhihi laheedeen war dadka hanaga saarine, war caqliga saan maahana waa sidaan aad dhihi laheedeen. Haddaad asiga ku caqli naqataan waa mashkilood. Waxaan rabaa inaan idin sheego, haddaad tihiin beesha Waceysle, waxaa ka tirsan tihiin maamul goboleed. Bal dib iskugu noqda, maamul goboleedka aad ka tirsan tihiin maxaa ka tihiin? Waxaa wax lala yaaba haddana ah idinkoo leh laba degmi iyo bar inaad meeshaas waxaad ka tihiin aad jirin. Hirshabeelle oo Hirshabeelle ah waxaa laga xukumaa Abgaal oo dhan markii Waceys laga reebo. Qolo Xawaad la yidhahdaa ku haysato ee meelay ka aadaan la'yihiin. Maamul goboleedka Galmudug Habargidir iidaa isku dilayso. 11 qabiilaa degana waa la leeyahay. Qabiil awood u leh inuu u tartamana ma leh. Qabiilkii ugu dhulka ballaarnaay oo laba degmo lala deganin leh iyo bar, maanta xaabada dabka lagu shito ayaa ka fiican, oo xaabada markii lasoo qaato dabka la saaro oo la shido holac waxbay ku karisaa. Waxaa tihiinba ma leh. Asaad maamulo kale iyo meelo kale oo niila dirsan ayaa lagu halagelaysiin. Hal kelimadaa idin leeyahay, maamulka Galmudug ayaa wax ku leedihiin. Kursigan Xasan Sheekh oo ku fadhiyo kursi Soomaali weyn ay leedahay waaye. Haddaad u gurbaantumi laheedeen iyo haddaad uqayli laheedeen iyo haddaad magac iskaga dheeli laheedeen iyo haddaad sharaf iskaga dheeli laheedeen, waxaad ogaataan kursigan kursi Soomaali Maxamed ay leedahay waaye. Markii dib loo noqdana waad og tihiin waxaad idinka tihiin. Ma rabi ani inaan isbagaareeyo, maadaama aniga aad maanta meel fog igaga taalaan aan waxba idinka sheegi karin. Laakiin midda aan rabo waxa waa inaan idin sheego midda dhabta ee jirta. Xasanna waxa uu sheegayay mar kasta waxa jira ee dhibta aan u sheegayay. Aniga waxba kama qabo Xasan hadduu madaxweyne weligiis ahaanayo, laakiin si sharci ha ku ahaado, dhib ma laha. Laakiin waxaa fiican haddaad dhimanaysin waxaa la dherarka waa la iska duwaa. Idinka dadkaad caysiin, dadkaad wax ka sheegtiin, siiba laba nin, ninkan Abwaan Garaad la leeyahay iyo Boos, qabiilada u gaftiin, dadkaad wax ka sheegtiin, idinkiyaa la heestayaal eh. Maamulkii aad ka tirsan tihiin maanta kama hadli kartaan. Maamulka aad ka tirsan tihiin maanta iskama sharxi kartaan. Maamulka aad ka tirsan tihiin maanta madaxweynean ka rabnaa ma dhihi kartaan. Maamulka aad ka tirsan tihiin Dacas oo lagu socdaa ka tihiin. Waryaada, markaan runta idin sheego, meesha la leeyahay Xaradheere oo caan ku ahayd oo inay deganaayeen Waceesle, maanta waxaan ilaga siiyey golaha deegaanka ee Xaradheere inaad ku leedihiin labo qof, ay Saleymaanna ku leeyihiin lix, ay Ceer intaasoo kale ay ku leeyihiin. Dadka meesha ugu yar oo inaa idinka tihiin, waxaana tihiin cidda kaliya ee laba degmi iyo bar degan oo cid lamid aana jirin. Marka waxaan ilaga rabaa horta meesha aad ka tirsan tihiin, aad oo ku xisaaban tihiin, horta wax ka naqda. Marka waxaan rabaa inaad ila garataan horta inaad meesha salkiina ah inaad u dagaalantaan. Marka Waceesle waxaan leeyahay, war u soo jeesta deegaanka aad ka tirsan tihiin, u soo jeesta inaad wax ka naqataan meesha aad u tartantaan madaxweyne, u tartantaan ra'iisul baarlamaan, u tartantaan xataa waxaa la aadayin inaad wasiirada eeday inaa heshiin ani la diidan yahay. Xasan Sheekhna hulug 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 ay wadaba ordaa. Marka haddaa idinka shasheeye kalkaal aad tihiin, dadkiin inaad baabi'isiin aad rabtiin, shalay idinkoo awood u leh inaad tidhaahdiin anagoo Mudulood ah, haddaa waxaas anoo samey weysaan waa idinka tegaynaa. Waxaan hubaa haddii Waceesle oo maamulkaas oo ka baxo, ewelow hal iyo bar ahay oo ewelow kiisii horeba qalad ahay oo xaaraan ahayba, haddii Waceesle oo maamul goboleedkaas bannaanka uu ka tago, maamul goboleed jira ma aha, maamul goboleed hal qabiil leeh waay. Idinkii miisaan culus inaad naqatiin la rabe, waxaa tihiin jaaba jaaba oo waxba aan ku toorneen. Markaasaa dadka wax ka sheegaysiin, markaasaa Hirshabeelle aad ka hadlaysiin, nimankan la leeyahay maxaa lahay Abwaangaraad iyo Boos iyo ayaa hadlayaan inay meel soo fadhiistaan. Waceesle, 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 Waceesle is nothing. Wuxuu yahay male Waceesle. Meesha wax ku halayna wax kama aha. Ninka meeshoo deegaankiisa eh ayuu wax ku yahay. Haddaad Galmudug wax ka naqa weyseen, alla fiina bannaankaa soo istaagaysiin, bannaanka bannaanka ah. Waa ujeediin Hirshabeelle oo waxaa isla markii laga reebay Abgaal intiisa kale laga xukumo, Shabeellada Hoose sidoo kalena laga xukumo, aan waxba ku haynin. Shalayna oo noo dacwoonayey annaga Cali Guudlaawe oo u dacwoonayey in Hawiye meeshaan xaq iyo xuquuq uu ku leeyahay Koonfur Galbeed, ay u baahan yihiin inay madaxweyne ku-xigeen almeena ay helaan, maadaama Jubbaland ay wax ka heleen. Xasan Sheikh wuxuu soo dhexmaray Malaakh oo leeyahay, walaalow, waana ujeednaa ninka la leeyahay Galmudug madaxweynaheedii wuxuu gartay inuu dadka ka horwareego, adiga madaxweynehu ka horwareeg. War Malaakh iyo maxaa iska galay Cali Guudlaawe? Yaa uu soo dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Warkeyga waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasan kushaa loogu jiraa, kush ayaa loogu jiraa. Soo wax wado waa loo jeedaa, meeshay ku dhammaan doontaa arki doonaa. Beesha Waceeslana waxaan leeyahay, heerida idin saaran iska tuura. Xasan ninaa isku halaysiin maa. Xasan kursigu ku fadhiya waa la wada leeyahay, nin gaar ule male. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.